Asalaamu calaykum walaalayaal, mar labaad insha Allah. Maanta waxaan bilaabayaa hadduu Ilaahay idmo weekly analysis keeni. Daiman weekly analysis waxaa loo sameeyaa si ardada uga faa'iidaystaan ama dhacdada suuqa laga fili karo isbuuca soo socda, iyadoo markaa lagu base gareynayo aqoon iyo xirfad. Halkaan nala socotaan haddaba waa tiimka Tayo FX Academy. Insha Allah dhawaan waxaan bilaabeynaa, inta aanan wax la yidhaahdo aanan videoga hore u dhexgelin. Insha Allah waxaan dhawaan bilaabeynaa qaybta waxbarashada. Qaybta waxbarashada waxay u qaybsataa laba qaybood, waa basic iyo advance. Basicu waxa weeye waa ilaa advance waa 3 bilood, waa koorso package ah oo hal mar qofku iska diiwaan gelinayo, isagoo xirfad la'aana uu koorsaga ka baxayo. Sidoo kale waxaa jirta team ayagana aan ugu talagalay advance ah oo aan inaan suuqa ku jiheeyo ama wax la yihahdo inay kalsooni helaan ama istaraatiijiyada helaan, ama markaa qofkii yani basic iyo ilaa iyo technical u dhisan in hore loo sii wado ilaa laga dhigo heer uu suuqa inuu ka xamaalan karo ay naftiisa siiso. Haddaba haddii aad ku cusub tahay channelka Faisal Jamic FX, fadlan subscribe samee. Haddii aad horey la socotay, aad baa umahadsan tahay. Sidoo kale waxaa kusoo biiri kartaa bah wadaagta bahweyn bah wadaagta Telegram baa ku nahay walaalada Soomaaliyeed ee cilmiga maranaysa forexiska, waa bahda Tayo FX Academy. Haddaba linkiga haddaa rabtid inaad kusoo biirtid tiimkeena oo saaxiib dhow aanala noqotid, fadlan linkiga hoose ee channelka hoostiisa yaala riix. Kadibna waxaa si toos uga mid noqotay bahweynta ama bahwadaagta aan walaalaha ku nahay tiimka. Wax badan aan kala faa'iidaysano, haddii ahaan lahayd shaqo account loo qabanayo, haddii ahaan lahayd waxbarasho hadda aan soo korin, haddii ahaan lahayd signalska. Waxaan doonayay inaan ardada aan ku dhex daro insha Allah. Mana doonayo inaan yani wax fara badan aan isdaba dhigo. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan waxbarashada iyo signalka ay noqdaan hal package, si ardaygu wax la yidhahdo asaga inuu wax manfacadsado, cilmi barto, dhaqaalo income ka sameeyo, ay faa'iido yani wax u badan oo qofka faa'iideeya uu asagoo noqdo. Haddaba haddaan videogan bilaabno maanta waxa weeye waa analysiskeena aan isbuuc walba ku sameynayna suuqa. Haddaba analysiska lacag walba anigu kuma sameeyo Faysal ahaan. Dabcan qofku waa inuu leeyahay labo ilaa saddex lacagood ilaa afar hadday ugu badato, oo markaa uu la socdo sida uu la socdo, lacagahaasna ay yihiin different pairs kala duwan oo wax iska galay aan jirin. Maxaa yeelay hal lacag ayaa news kasoo dhici karaa oo saameyn kara lacagahaagii dhammaan ku wada qornaa ee shortlist kuwa ahaa wada xaliyada la socotay. Marka lacag walba, pair walba ha ahaato mid ka duwan midda kale. Marka saddex baa isticmaalaa. Qof walba oo forexiska ku jirana waxaan kula talinayaa saddexaas uu ku dheganaado. Saddex hadduu fursadda maalintiis ka waayo, uu iskaga tago. Marka anigu saddex lacagood maanta aan analysis ku samayn doono waa USD CAD iyo GJ lacag la yihahdo GBJPY iyo Euro AUD. Saddex lacagood totally ba kala duwan weeyaan, differently ah, oo mid walba mid kale ka duwan tahay. Marka haddaan USD CAD ku bilaabo, mar walba oo aad wax analyze gareynaysid waxaa laga soo bilaabaa timeka weyn. Timeka weyn inaad kasoo bilaawdid faa'iidada ku jirta maxay tahay? Timeka weyn inaad kasoo bilaawdid faa'iidada ku jirta waxaa weeye waxay kaa siinaysaa picture weyn waxa suuqa laga sameynayay isbuucyadii hore iyo meesha uu marayo suuqa. Markaas kadib waxaad go'aansan kartaa timeka yararkaa markaad timaadid meeshii aad suuqa gelaysa, adoo image fiican ka haysta ama picture fiican ka haysta wixii dhacayay, waxa la yidhaahdo timeka waaweyn ka dhacayay. Haddaba mar walba waxaadan isku programinaynin ama isku celidaynayn waxaa weeye inay labada waqti kala duwan kalama duwanaanayaan. Exactly they are same. Yani ka weyn wuxuu ku sheegayu he ka yarna ku sheegaya. Marka ka yarna ku kalsoomin ayaa lagu talagalay oo 15 minutka iyo 30 minutka hadda aad tagtid, that means waxa weeye go'aan kuma qaadan kartid. Laasim inaad haddii aad day trader tahay dailyga aad tagtid, 4 hourka aad tagtid, ugu yaraan xataa aad wax la yidhaahdo aad tagtid weeka. Haddaba week ayaan ka bilaabaynaa. Weeka markaan ka bilowno, suuqu san ayuu u eg yahay. That means waxa weeye dhowr week oo isxigay. Yani waxaan ku sheegayaa in suuqu waxa dhacay pastiga ay aad muhiim u tahay inuu qofku ogaado. Okay, yani suuqu gidaarkan waxa la yidhaahdo gidaarkan ayuu waxa la yidhaahdo jebiyey. Waxaanuu ku jebiyey ilaa iyo 3 week ayuu socday, week two, week two, week three.
Oo ilaa intaas oo dhan socdo. Yani ma ay dhicin history ah sidaas oo kale ah. Waa laga yaabaa in candle week soconaya ay jiraan sida kuwan oo kale, laakiin they are very small. Some sell ayay ku siinayeen fursad ah, fursad aad uga baxday ku siinayeen, laakiin kan waa fursad waxa la yidhaahdo akoonkaaga gubi karta ama aad ka faa'iidaysan karaysid haddaa xirfadeeda leedahay. Marka historygaas waa timeka weyn ayuu ka dhacay. Marka timeka weyn marka uu ka dhacay, gidaarkan ayuu joogaa suuqu. Tusaale ahaan oo kale aynoo sawiro. Shapeska aan tagno. That means waxaa weeye gidaarka suuqu uu joogay waa kan ah. Yani wuxuu retest gareeyey oo suuqu mar labaad garaacay gidaar ugu dambeysay sanado ilaa imisa. Fiir halkan eeg, ilaa 2005kii. That means waxaa weeye major resistance weeyaan, waa saqaf adag. Macquul ma aha ilaa iyo 2015kii in gidaarkan la jebiyo oo si fudud lagu jebiyo isla waxa la yidhaahdo isbuucyadan. Way dhici kartaa inuu jabo sida musiibadan hadda candleladan samaystay oo kale, haddii coronaviruska COVID-19 waxa la yidhahdo saameyntiisa ay sii badato, batroolkan uu hoos u dhaco, macquul inuu waxa la yidhahdo gidaarka uu jabo. Laakiin mar walba adiga waxaa watch garanaysaa oo la soconaysaa suuqa dhaqaaqiisa. Marka as a trader ahaan, gidaarkan horta inaad watch garaysid oo weeklyga ah very important, aad ayuu muhiim u yahay. Okay, dailyga noo imo. Dailyga marka muxuu ku siinayaa? Hints ah in gidaarkan laga soo la test gareeyey oo laga soo noqday. Soo maagtid in gidaarkan la test gareeye laga soo noqday, gidaarka inuu major resistance yahay, la jebin waayey, laga soo noqday, waa dailyga. Haddana candleka muxuu ku siiyey? Evening star ayuu halkan ku siiyey. That means waxaa weeye probably suuqan ilaa gidaarkan wuu imaanaya, sidaan ka filayo waa sell, ilaa gidaarkanna wuu imaanaya. Okay, timekii suuq timeka kugu sheegayaan baan ku sheegayaa. 4 hourka tag. That means dropping, weli inuu soo dhaco ayuu bilaabay. 1 hourka tag, fiiri, weli waa socdaa, dhicitaankiiba socda. Marka maxaa aniga rajeynayaa? Waxaan rajeynayaa suuqa in ilaa gidaarkan, ilaa meeshan horta lii tago zoneka waan ka rajeynayaa. Laakiin targetkeyga koowaad waxaa weeyaan aan watch garaynayo waa halkan. Hadduu halkan soo jebiyo, khalaas, ilaa halkan wuu sii gaaraya weliba. Marka timku isma khilaafayaan, keliya mid walba wuxuu ku sheegayaa waktiga uu soconayo ama waktiga uu markaas. Mid walbana wuxuu ku siinayaa warbixin gooni ah, sida 4 hourka uu noo siiyey morning starka oo kale. Waxaan ka wadaa uu sida dailyga 4 hourka miyuu ahaa? May, dailyga ayuu ahaa uu noo siiyey evening starka. 1 hourka muxuu ku siiyey? Head and shoulder. So head and shoulder ayuu ku siiyey. Gidaarkan in la jebin waayey, waa la jebin waayey. Kadib wuxuu ku yidhi calaamaddaas ayaan ku siiyey oo calaamad ee ah isku afgartaan dadkan wax la yihahdo suuqan ka shaqaysta, head and shoulder. Dan wuxuu ku sameeyey, waa uu kusoo jebiyey. Retestina waa halkan ayuu kugu sameeyeyba. Very good. Qofkii halkaa ka galay oo kale aad ba u fiican tahay. Halkanna waa isla asaga iyo same opportunity ayuu ku siiyey. Marka ilaa intaas oo dhan ayaa haysataa wiigan. Insha Allah inuu halkaas soo gaaro ayaan rajeynaya. Kaa waxaa weeyaan USD CAD. Inaad fahanteen ayaan rajeynaya. Fadlan usii share garay walaalka Soomaaliyeed si ugu soo biiro ama u ogaado waxa aan samaynayno. Maxaa yeelay cilmigan waxaan ugu talagalnay annaga guryaheena waan la fadhiisan karnay, waan la seexan karnay. Waxaan rabnaa inuu walaalka Soomaaliga uu ka faa'iidaysto oo cilmigan uu waxa la yihahda afkiisa Soomaaliga uu ku helo. Marka usii share garee, share gareyntu waa xaggaaga hadduu Ilaahay. Lacagta labaad aniga aan isticmaalo waa GJ. GJ 30 minutes markaa imaatid maxay kuu sheegaysaa? 30 minutes markaa timaadid maxay kuu sheegaysaa? 30 minutes exactly. I love scalping. Markuu suuqu saan oo kale yahay, aad bay wax la yihahdo u macaan tahay inaad scalp ku samaysid. No matter weeklyga nage. Weeklyga waxaa weeye image baan rabaa inaan ka helo guud oo weyn. Maxaa yeelay haddii aadan image ka helin, that means waxaa weeye you don't know nothing about waxa la yidhaahdo forex. Fiiri halkan weekly maxaa dhacay?
Wick waxaa dhacay saddex event baa dhacay. Saddex event waxaa weeye 2016-kii gidaarka in la dhaafo, sagxaddii ugu hooseysay supportiga ayuu joogaa, inuu dhaafo isku dayey. Mar kale ayuu isku dayey 2019-kii, 2020-kii ayuu haddana isku dayey. Waxaan yani anigu aan aad iyo aad u rajeynayaa inay ardaydu iska ilaaliyaan GJ, sababta waxaa weeye we don't know inuu suuqu sii dumi doono, maxaa yeele COVID-19 aad ba khatar u tahay. Laakiin meelaha entry fiican laga heli karayo halkan ayaan ka helaynaa. Marka suuqu gidaaradan ayuu waxa la yihahdo sanadahan kala duwan retest gareeyay. Marka maxaan ka filayaa? Small time frame ka nagee, dailyga nagee. Almost rejection ayuu halkaa ka helay. Okay, rejectionkii almost ogow, mar walba waxaa ogaanaysaa weekend haddaa aragtid namis waxa weye weekend ha ku wareerin, waa ranging suuq. Yani rejection ayuu helay, wuxuu dib u bilaabayaa suuqu inay boom buy aado. Okay, timeka yararkaa marka kuusii sheegaya waxa uu sameynayo ama waxa uu wick ay ama center dheer ay tahay. Dailyga wuxuu siiyey inside bar ayuu siiyey fiican oo weliba support adag jooga, support adag jooga. Almost candlekii labaadna buy ayuu ii noqday. Marka entryga waxaa weeye aan ku talinayo in laga galo haddii qofku uu watch garaynayo, in laga galo ilaa halkaa, ilaa gidaarka in la watch gareeyo. Hadduu halkaas soo dhaafo, because meeshan supportiga uu test gareeyey saddexda jeer, COVID-19 mumkin inuu hoos u sii wado, adduunyada musiiba ayaa ka socota. Marka halkaasoo kale waa safe area weeyaan, qofku ka geli karo ilaa iyo halkaasuu qofku la socon karo, ilaa halkaa uu la socon karo. Marka nagee 4 hourka nagee. Okay, 4 hourka soo maagtid, isla meeshii wuu retest gareeyey, wuu ka soo noqday. Laakiin markuu meeshan jebiyo oo gidaarkan waxa la yidhaahdo dhaafo unba la geli karaa. Bartaa markuu dhaafo unbaa la geli karaa. We don't know inuu halkan mar labaad kusoo noqonayo, we don't know inuu jebin doono. Hadduu jebiyo waa fursad fiican, soo noqonayo, hoos ayuu sii aadi doonaa. Laakiin adigu labadaa area watch garee mar walba, labadaa area watch garee. Okay, waxayna u badan tahay inuu buy noqon doono hadduu Ilaahay idmo, lakin we don't know inuu wax la yihahdo. Marka 1 hourka markaad timaadid, still wuxuu rabaa inuu hoos soo retest gareeyo, hoos yimaado. Marka weeklyga aad tagtid, rejectionka areada monthlyga nagee. Monthlyga, that means waxa weye meeshii ugu hooseysay abid ayuu retest gareeyay. Good. Marka watch, musiibo macquul inay dhacdo because of COVID-19. We garden, that means waxa weye waa rejection, huge rejection way inuu waxa la yihahdo zoneskan dhaafi waaye. I hope waxa la yihahdo inuu targetka saa u sheegay uu buy fiican inoo noqdo oo halkan inoo dhaafo. Halkan hadduu dhaafo, that would be good area. Ilaa halkaasuu soconayaa, ilaa halkaasuu gaarayaa, ilaahe korkaas kore waa gaaraya. GJ-na waa taasaa. Marka almost watch garee adoo wax la yihahdo analyse-kana raacaya. Lacagta saddexaad aan ku trade garayo waa euro AUD. Euro AUD is very important way. Waxay gaartay meeshii abid ugu sareysay ay gaari lahayd, yani for years meeshan ma ay gaarin. Dabcan sanado history marka la eego ma ay gaarin sanado. That means waxaa weeye meeshii ugu sareysay ayay gaartay. Okay, meeshii ugu sareysay ayay gaartay. Rejectionka weyn, yani waxaan o dhan waa musiibadii COVID virus. Okay, meeshii ugu sareysay ayay gaartay. Marka waxaan fili karaa inuu dabcan drop uu sameynayo, soo haddaba sameeyey oo wickgaa dheer aa arkaysaan. Markii wickga la geeyo, markii daily la geeyo ayaa la arkayaa. Waa buy fiican. Waxaan ka wadaa, cafwan, waa sell fiican, yani inuu hoos soo dhacayo ayaa arkaysaa. Marka kanna waxaa la geli karaa markuu areada soo dhaafo unbaa la geli karaa oo sell ayaan ka rajeynayaa hadduu Ilaahay idmo. Laakiin waa if hadduu soo dhaafo waxa la yidhaahdo areada 4 hourka oo kale. Hadda wuxuu ku sheegayaa in waxa la yidhaahdo retest uu sameeyey oo ilaa intaas uu soo socon doono. I don't, laakiin waxa la yidhahdo kalsooni badan kuma qabo In wax la yihahdo halkaas ilaa areas markuu halkan soo dhaafo oo waxa la yihahdo retest ii sameeyo, ilaa intaas waa la socon karaa. Marka suuqu ilaa intaana wuu gaari doonaa. Resultigan waxaan sugu imaan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, Khamiista soo socota, Khamiista hee soo socota. Marka watch garee meelahaas o dhan, watch garee oo halkaas waxa la yihahdo ka daawo waxa la yihahdo suuq wuxuu sameynaya, kana faa'iideyso, iskana ilaali, always take care musiibada COVID-19 oo iyadana suuqa si aragtaan hadda candlelada hugeka ah sameynaysa, aad ku waaweyn. Marka intaas ayaan wax la yihahdo maanta videoga kusoo koobaya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka. Haddii hore noola joogtay, aad baa umahadsan tahay. Sidoo kale haddaa ku cusub tahay, kusoo biir bahweynta ku walaaloobay cilmigan forex, Tayo FX Academy, adoo riixaya linkiga hoose. Sidoo kale waa igala soo xiriiri kartaa lambarkayga hoose haddaad isdiiwaangelin iyo waxbarasho iyo nidaamkaas aad danaynaysid. Haddii aad Telegram ka mid tahayna, Telegramka channelka chatka, qaybta chatka waa igala soo hadli kartaa. Haddii aad investment rabtid, sidoo kale waa igala soo hadli kartaa. Haddii aad advice rabtid, wax walba ka weyn oo tala iyo tusaale rabtid, waa ila soo xiriiri karaysaa. Mar walba walaakin ayaan ahay. Khayr fara badan baa idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.